Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Badhan.
Ahaan gobolka Badhan arrinta ka jirtaa waa uun waa buunbuunin. Qof iyo laba iyo saddex iyo afarba meel way ka bixi karaan, way tegi karaan, ama misunderstanding wuu iman karaa. Ummadda Badhan ku nool iyo deegaankeedu waa dad goba oo waqti fara badan historyga ama wuxuu ka soo jeedaa dadka ugu ilbaxsan xeebaha iyo marka dib loo tuuro taariikhda waqtiga faraha badan civilizations iyo dadka ganacsiga ugu xigmadda badan ayay ka mid yihiin. Deegaankii iyo ciidamadii iyo waxaasina waa is halkoodiibay joogaan. Waxaa la buunbuuniyaana meesha ma jiraan. Nin taliya ah ama qof marka dalkii runtii meel fiican buu marayaa, dadkaa lala tashanayaa, ummaddaa wax la weydiinayaa, dadka deegaankana ixtiraam baanu u haynaa weyn. Waana tallaabo aanu rabno in aanu dadka deegaanka iska waraysano sida ugu habboon iyo qaabka ugu habboon, laakiin cid iyo dhib hadda jirtaa ma jirto. Guud ahaan waxa weeye xaaladdu way degan tahay. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu wax alla wixii difference, wax alla wixii kala duwanaanshaha ee jira inaanu wadahadal ku xalino.
Wasiir Koore ayaa fariin dhanka kale waxa uu diray maamulka Puntland xilli uu waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa kaga hadlay xiisadaha kala duwan ee ka taagan deegaanada bariga Somaliland.
Waxa weeye mar kasta iyo waqti kasta iyo goob kasta waxaanu diyaar u nahay dadka haddaanu xukuumadda lahay inaan loo xidhiidhno. Optionka militariguna waa ka ugu dambayn doono. Waanu diidnay hadda confrontation inaanu galno. Ciidamada qaranku waad og tahay, waa ciidamo dhisan, waa ciidamo kici kara, waa ciidamo tegi kara, waa ciidamo goob alla goobtii kasta ee looga baahdo iyagoo mobile tegi karta. Waxaanu ka fogaanay in confrontation la sameeyo, dagaal. Waxaanu rabnaa inaanu dadka iyaga la hadalno, wada hadallo, wixii aanu ku kala duwannahay aanu miiska isugu nimaadno. Somaliland taasay caan ku tahay, tiibaanuna diyaaruna. Military optionku wuxuu noqon doonaa ama waxa ugu dambeeya ee xal marka loo waayo. Waxaanuna jecelahay mas-uuliyiinta runtii in hadalka xanafta leh la yska dhowro, sababtaa waxa weeye hadalka xanafta lihi xigmad badan ma keeno, waxuu xumeeye mooye. Ma doonayo anigu halkan maanta inaan hadal cidi qoonsato idhaahdo, laakiin waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland dowlad baanu nahay dastuur leh, dadka u shaqaysaa, dadku doorteen, one man one vote ku yimi. Madaxweynaha maanta joogay iyo madaxweyne ku-xigeenka one man one vote bay ku yimaadeen. More than 360,000 oo qof yaa codka ugu riday oo aad garanaysaan. Xisbiyada kalena inta ugu riday waad garanaysaan. Ma doonayno inaanu dadka yagu runtii iyo deegaanadayadu ay dhib ama dhib ay dareemaan aanu u geysano, laakiin waxaan meesha marnaba ka bixi karin waxaa weeye qarankani inuu xuduudo leeyahay, inuu dastuur leeyahay, inuu ummad wada jira leeyahay.